Maamul goboleedka Somaliland oo isu aqoonsaday inuu maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ay yihiin, waxay heshiis ka dalbadeen maamulka ku dheggan ee SSC Khaatumo, ayagoo jilbaha dhigtay, markaana yidhi: "Heshiis baan u baahannahay haddaad tihiin ree SSC Khaatumo." Markaana waa la kala saxiixday, laabta ayaa la isgeliyey, nabad ayaa naas la nuuga leh. Maamulnimadiina ku ekaada, maamulnimadeenna ku ekaanaynaa, derisnimadoo naga dhexayso, dad Soomaaliyeed baan nahay, aan wada shaqayno. Waxa weeye ummad Soomaaliyeed ee calankaa buluugga astaantoodu tahay baanu nahay, xabadka aan isgelinno. Haddaba beeshii Isaaq ee ictiraafka ku waalata waayahan, aqoonsi baan raadinaynaa, hawaduu galay, waan uga dabagelaynaa, waxaa way soco waayeen. 33 sano ayaa ilmaha been loo sheegay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya. Safiirka dalka Etoobiya u fadhiya Algeria, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhammaan si kala duwan oy qayladhaan weyn ay ka soo saareen ka hadlay dalkaasi Etoobiya. Safiirka ayaa sheegay, waa ninka lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Waare, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray Etoobiya, ayaa sheegay inay Etoobiya 60 kilomitir keliya ay u jirto xeebaha ee Soomaaliya, intaa inka badanna ayna sii dhowran karin. Itoobiyana ay 130 milyan ay madaxa gelisay, loona baahan yahay in laga garaabo inay 130-ka milyan ayna intaa in ka badan ayna kusii dhaqmaynin waxyaalaha wuxuu sheegay gumaystaha oo xuduudaha ku xariiqay. Etoobiya ayaa doonaysa gebi ahaanba inay qabsato dhulka Soomaaliyeed iyo dalalka deriska oo ay u aragto gebi ahaanba inay ka itaal roon tahay, awoodna ay ku caburin karto. Sidoo kale Etoobiya ayaa u hanjabtay dalka Jabuuti, sheegtayna hadday Jabuuti ka laaban weydo dadka ay soo tarxiilayso inay la kulmi doonto cinqaab weyn, ayna gacmaheeda cadaab ku raadsanayso Jabuuti. Itoobiyana ay si weyn ula xisaabtami doonto gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti. Xaaladda ayaana cirkaas ku sii shareeraysa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay dalka ayaa sheegay inay Etoobiya ay ku socoto waddo aan la garanayn meesha ay ku dhammaan doonto, laakiin uu sheegay inta uu xilka hayo inuu samaynayo dadaallo waaweyn oo dalka lagu badbaadinayo, kuwana ay gebi ahaanba wuxuu yidhi ay lugaha ku dheggan yihiin ayna noo daadinayaan qodxo, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Cabdiwaasac Bade waa ninka reefaafaneedka. Cabdiwaasac Bade, wasiir ku-xigeenka ama ninka Soomaaliga ee aadka u awooda badan waayadii ugu dambaysana ay ishayeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ugu hanjabay inuu Mustafa uu farageliyo oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ama inuu isku dayo inuu ugaasyada qaybo ka mid ah caburiyo, iyadoo dhammaan Cabdiwaasac, Suldaan Bade oo aabihii ah iyo Cagjar ay si weyn isu weerareen, ama Suldaan Bade uu sheegay inuu ka dacwoon doono dowladda federaalka Etoobiya. Gebi ahaana Cabdiwaasic iyo Mustafa Maxamed Cumar ayaa xaaladoodu cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale Khadar Macalin waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu baaqay Mustafa iyo dadka odayaasha inay da'yarta deegaanka Soomaalida ay kursiga u banneeyaan, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxayna ay tixgeliyaan, aynana noqonin buu yidhi sida kuwa Somaliland farfadhiya, sida Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro uu ku sheegay inay yihiin 70 jiro aan ka xishoonaynin da'yarta u anqaltaagaysa siyaasadda, waa sida uu sheegay Khadar Macalin. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya isla weli dagaallo culus ayaa ka soconaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya, xiisadda ayaana cirkaas ku sii shareeraysa. Xaalka Etoobiya ayaana aad looga dayrinayaa inuu gebi ahaanba uu noqdo mid aan baraka lahayn. Khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isa soo taraya marbaa markaa ka dambaysa, iyadoo laisku afgaran laayahay gebi ahaanba xisbiga la dhisayo ee la doonayo Soomaaliya inuu muddada dheer u xukumo sida ayay u qorshaysteen waaye, iyo gobolka Gada doorashada Jubbaland ee madaxweyne loogu dhisayo qaabka loo wajahayo iyadana khilaaf weyn ayaa ka taagay. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa weeraray madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaan, isagoo ku sheegay oday cantataba oo gebi ahaanba caqabad ku ah jiritaanka dalka Soomaaliya.
Loona baahan yahay, buu yidhi, in si wada jir ah layskaga xoreeyo, isagoo fariintaasi u diraya beesha caalamka ama dulmaasiinta ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynayaasha Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Somaliland ayaa looga wacay Imaaraadka Carabta, waxaana u wacay Imaaraadka Carabta. Dowladda Sutaga Imaaraadka ayaa u yeedhay oo doonaysa inay ku soo qodobto gebi ahaanba barnaamijyo adag oo Xasan uuna ka tallaabaynin, waana waxyaabaha Imaaraadku ka samaynaya gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Ikhyaaray, soo dhawaada. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Gooniow, ee soo dhowow. Waan tegi doonaa Muqdisho iyo khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo waxyaabaha laysku marilaya iyo Xamse u badan tahay teermkan, maadaamay Xasan barnaamijyo masiiri ama xilkooda quseeya ay isku hayaan, inuu kursiga bannayn doono ay u badan tahay. Ma Xasan baa tanaasuli doona mise Xamsa tanaasuli doona? Mid unbay qaban baa laleeyahay. Awooddii uu Xamse isbidayay ee islaa adiga Xasan isla qadhaabta dalkan, labadiinu awood isla samaysta, waxaad moodaa inay duruufuhu ayna saamaxaynin oo Xasan meel buu wax ka arkay. Iyada waan geli doonaa, waan usoo noqon doonaa. Waxaan rabnaa dhanka Etoobiya inaan tagno. Safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Algeria ee lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Waare, waa safiirka hore magaalada Muqdisho joog jira oo waraysi bixiyey, ayaa wuxuu ka warbixiyey xaaladda Soomaaliya iyo sida Etoobiya maanta ay fursadda ay u haysato ee uga faa'iidaysan karta xeebaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi Etoobiya 130 milyan ayay gelaysaa, 60 kilomitirna waxay u jirtaa bir badda cas. Ani ma garanayo, ma dhankan dowladdeegaanka 60 uga jirtaa, ma Saylac bay 60 kilomitir uga jirtaa, ma Jabuuti bay uga jirtaa, ma garanayo. Kolley wuxuu yidhi 60 kilomitir baan u jirtaa buu yidhi badda. Bad 60 kilomitir noo jirta. Wuxuu yidhi aanu kaadida la gaadhna buu yidhi, inta in ka badan kama sii fadhiin doona buu yidhi, waddo kasta oo noo furan ayaanu ku gelaynaa buu yidhi, dowladdanaduna qorshahaasay qaadatay buu yidhi. Kolley waana safiir oo de af dowladeed buu ku hadlayaa. Ee Abina asna qudhiisu dalka uu ka dayray, asna warbaahintu la hadlay, iyadana waan ka hadli doonaa. Markaas say kula tahay safiir Waare ood horeyna ogeed faragelintu dalka Soomaaliya ku sameeyey ee dowladda Soomaaliya ka tarxiishay ninkii MOU iyo barnaamijyadii ku lug lahaa uu yahay, haddana inuu weli sii hanjabo oo leeyahay Soomaaliya waanu tegaynaa, say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Mukhtaar Maxamed Waare nin wax og ma ah. Dowladda Etoobiya meel ay jirto bad ay uga jirto 60 kilomitr ma jirto. 60 kilomitr marka la yidhaahdo, magaalooyinka isku muuqdaaba 60 kilomitr isku jiraba. Oo hadda Somaliland marka la yidhahdo gudaheeda Seylac iyo Lughaya.
Gudaha Somaliland baa 60 kilomitr ka badan isu jira.
Isu jiraba. Marka waxaa la yaabe inuu yidhahdo 60 kilomitr u jirnaa. Gaalkacyo Muqdisho meeqa isku jiraan? 700 oo kilomitr waa.
Waan gartay.
Muqdisho iyo Kismaayo meeqa waa? 500 oo kilomitr waa. Marka maxay kula tahay xuduudka Etoobiya marka laga tallaabo Soomaaliya la gal meeqa boqol oo kilomitr waa? Doqonnimada oo ku hadlaya aa la yaaba. Badda ugu dhow ee asleeyahay maanta ee ugu dhowdahay oo xadka Etoobiya marka laga taga la tilaabay ugu dhow oo badda Eritrea.
Waan gartay.
250 kilomitr u jirta.
Etoobiya jirtaa?
Ha. Baddaasaa ugu dhow. Marka 60 kilomitr ma taasuu ka wadaa mase meel kaloo ka wadaa, ma garan kara aniga.
Waan gartay.
Laakiin af Soomaali aanu maxna taraynin ayuu Etoobiya haysaa. Soomaalida waxay tirahdaa, ninba hadda kahor waxaa la yidhi inta la socdo la socdo la daalay, wuxuu yidhi nin socon weynaya ma orodnaa. Nin socon waayo soo ordaa waay.
Waan gartay.
Marka Etoobiya waxay saas waay, socon weynaya ma orodnaa waay. Suuragal ma ahan in Etoobiya bad ay tegi karto. Hadday bad tegi karto Etoobiya intaa ma joogi lahayd.
Waan gartay.
Abiy Axmed raggigeesanaa soo maray oo ka ad adagaa soo maray, Melesaa soo maray, Meliliqaa soo maray, Xeelisilaasa soo maray, raggii ilaa Boqor Najaashi waqtigii saxaabada ilaa hadda raggeesiyaala soo mari jiray. Hal mar badda Soomaaliya may haweysan.
Waan gartay.
See maanta marka Oromo ay ku haweysanaya bad Soomaaliyeed ama bad Eritrea ama bad Jabuuti ama dhahnaba, see ku haweysan karaan?
Oromada ma laga yaaba, Gooni, inay qorshe wadata ah lacalaba Etoobiya waa dal kala qoomiyada ah, waa dal aan isku diinayn, waa dal aan isku luuqad, waa dal aan isku kalaran, waa dal awood military laiskugu hayo. Lacalaba hadduu dalkani burburo inay Oromadu rabto in iyadu ay dal bad la yeelato, Oromadu ay dhankan xigto.
Dalka hadduu burburo, Oromo dadka ugu liito meel helin doonin waay. Dadka ugu liita ugu jilcanan waxqabad aan keensan doonin, dhulna aan qabsan doonin waa Oromada. Sababta ma dagaalamaan. Niman dagaalamo oo karti leh oo awood leh, wax ismuujin karo oo 50-kooda milyan, 10 milyan ama 15 milyan ka dhimato ogol ma ah. Waa niman jilcan. Marka ayagoo saas hadday yidhahdaan anagu badaan tegaynaa, baddaas weligood way sugi doonaan.
Waan gartay.
Aniga marka waxaa isku qiimeeyey badda Etoobiya ee tegayso iyo ictiraafka Somaliland isku qiimeeyey.
Midkooda dhow.
Ha. Ilaa ictiraafka Somaliland iyo badda Etoobiya, ictiraafka Somaliland ama dhow yaan isdhahay.
Waan gartay.
Marka
Sababta adduunka wax badda siisiya male, dhul siisiya male.
Ma jirtaba, yaa ku siinaya. Marka arrintan mudodaalis iyo waqti lumis iyo qaylo iyo baqbaq waxba ma tarayso. Mukhtaar Maxamed Waraas asalkiisa waa Soomaaliya lagu leeyahay. Ninkaas dhabuubka u eg oo lagu leeyahay waa Soomaali asalkiisa.
Waanka ninku dee Soomaaliya ma ka shoowe.
Oo ma ekade soo weegyahay ninkan hadda Ridwaan Xuseen lagu leeyahay, asalkiisa waa Soomaaliya lagu leeyahay.
Waa dad Ethiopianoobay.
Waa dad Ethiopian oo hawada ka baxayba.
Waa dadkii Oromada ku biireen.
Marka shilmaadka yarka Etoobiya ka qaata, haddaan Etoobiya nahay, haddaan Itoobiyana dhahay, hore loo gubtay, Cabdillah ku gubtay. Waan ku faanaynaa inaan Etoobiyaan nahay ninka dhihi jiray. Xabsigoo 5 sano leenta kusoo cabay.
Waan gartay.
Marka laguma faano Etoobiya, waa cadow, waa kansar, waa dhibaato. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna way necab yihiin. Kan America jooga, Yurub iyo Africa meel walba joogo, ma arki karaan Etoobiyaanka, way necab yihiin.
Waan gartay.
Cadowtooyaa ka dhexayso, xataa ilmaha ku dhashay qurbaha Etoobiya way necab yihiin. Sababto waxaa weeye nacaybka taariikhihii markay akhriyaan iyo dagaaladii dhex maray iyo Soomaalida sida marka ula dagaalameen iyo dulmiga ay geysan jireen markay ogaadaan, waxa waaye waa la ogyahay cadaawadda ka dhexaysa la ogyahay. Marka Etoobiya bad Soomaaliyeedna ma tegi karto, mid Jabuutina ma tegi karto, mid Eritreana ma tegi karto. Mukhtaar Maxamed Waaran waxaa waa hadalkiisa dhuuso geel waay.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka warbixinaya xaaladda dalka, waxauna sheegay Etoobiya in ay maaragtay ay marayso wada qarjajeex ah oo aad u qodxa badan, haddana halisteeda wadata buu yidhi ayay maraysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Itoobiyaanku dhammaan way kala socdaan, way kala hadlayaan, wax isku jiha u socda male buu yidhi. Dhammaan nin walba wuxuu yidhi wuxuu doonayaa buu yidhi aragti guracan oon midnimada dalka aan ka turjumayn. Waana waxaan sheegayno, dalkan waa dal kala tegaya, waa dal kala tashanaya, qoomiyad qoomiyad rabto inay xukunto male. Oromo ma rabto inay qoomiyad kala soo laabto. Waad arkaysa ninkii Oromkaha ee xafladii ururka ONLF ee Maraykanka dhacaysay ka qayb galay ee dhahayay waxaan anagu Oromo haddaana go'aan waxaan qaadanay inayna dib noo xukumin Axmaari iyo Tigray, oo ka dhigan hadday sooba noqonayaan dalka waan ka go'ayna yay ka dhigan tahay, maadaama xukunkii aan gacanta ku hayna Oromo haddaan nahay dagaalkan galaynaa, qof nagama hadhayo nimankaan, ama waan baabi'inayno annaga Etoobiya haysanayna weligana, ama dalka waan ka go'aynaa bay ka dhigan tahay. Tigrayna waa kuwan Abiy Axmed 7 sano ka badan buu xilka hayaa, 7dii sano dagaal bay kula jiraan, weli Abiy Axmed gobolka Tigray cag muuna saarin, ciidamadiisuna kama shaqeeyaan oo ma geli karaan, ayaga baa gacanta ku haya, way la dagaalameen 2 sano, 1.5 milyan Etoobiyaan ayaa ku dhintay oo labada dhinacba. Adduunku waa dagaalka ugu dhimasho badnaa baa la yidhi ee lala yaabay, 1 milyan 2 sano gudood bas dhimato oo wax lala yaabay. Nimanka halkaa taagan halka ay ka marayso xaggee iskugu soo noqonaya? Dad 1 milyan kala dila ma heshin kara, oo nin walba nin aan ugu iyo aabihii in adeerkii walaalkii la dilin jirin. Amxaarana sidaasoo kaleet hadda ku socotaa, tirada la tiro koobay 600 bay gaadhay oo kun dadka ka dhintay Axmaarada, ayagoo labada dhinac ba isku welina dagaalku wuu sii socdaa, da'yartiina way ku biirayaan, oo dee 7 milyan oo Axmaaro ah ayaa imtixaanaadka iskuulka ka hadhay oo uga hadhay dagaalada inay ku biiraan la sheegay iyo kuwa tababaro ee jira. Ayadana xaalka Etoobiya khiyaare aad buu u adag yahay. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay ku hanjabaysaa hadday Jabuuti joojin weydo tarxiilka ay wado in ay gacmaheeda ay ku ciqaabi doonto. Bal Gooni baan weydiinaya, Gooni, Etoobiya Jabuuti maxay ka qaban kartaa? Waa hanjabaad bay jirtaa la yidhi.
Horta Etoobiya iyo Jabuuti waa ishayaan. Weliba 800 oo maxaa la yidhahdaa Etoobiyaan ah ee gudaha dalka Jabuuti ku sugnaa.
Waan gartay.
100,000 oo ka mid a waa lasoo tarxiilay.
Waan gartay.
200,000-na hadda xabsida ku jiraanna waa lasoo tarxiili rabaa isbuucyada soo socda. Inta hartana dib aa laga soo tarxiili doonaa, dhowrka bilood soo socota tarxiilka oo soconaya. Bal aduu ma aragtay dal 1 milyan ah oo ajaanibta Itoobiyaanka ku jirta 800,000 taa ka war?
Waa khalade.
Waa lala wareegay dee waddanka.
Dalka Jabuuti khatar buu ku jiraabe.
Midda kale waxaa kaaga sii daran, dadkan waaba askarba.
Dadkan dhan ba ee meesha waddanka dhex jooga.
Dadka waddanka jooga dhex jooga askar waa.
Soomaali dalka rabaa inay qabsaan ka dhex dagaalamaan.
SSC Khaatumo inay qabatay oo duleedka oo ku qabatay markaas shalay. Ninka muruqihiisa haddaad aragto inuu askari waa ka muuqataa.
Waan gartay.
Soo u taagan yahay wiilka Soomaaliga ee qabtay 10 jeer oo lugta qaadaa oo nuuxsanaa oo isulaaqa oo is nuuxinaya, soo ma arka? Ninkan geg waay, maba nuuxsan.
Waan gartay.
Dhagax meel taagan waay.
Waa askar la soo diro oo sahan waay, badaha soo iyo xeeba iyo jidka la mari lahaa bay raadinayaan.
Askar la soo diray oo macuusi.
Jidadka laga dagaalamay lahaa bay rabaan inay ogaadaan iyo gaadiidku mari lahaa.
Ha, macuusida Soomaalida, dharka Soomaalida loo geliyey, macuus sabar wataa, sabar ma yaqaan dadkan sabarada maaragta, macuus sabarka ay hoos ka wataa.
Hay, sarantid miyaa?
Ha, macuusyadan sabarka originaalka maaragta oo $50 la gado, kuwaas oo wataa. Marka maxaa waxay ku tusinaysaa dadkan in askar lagu daadiyo. SSC Khaatumo askar joogtaa oo Soomaali oo maxaa la yidhahdaa Oroma iyo Ethiopian ah waxay joogaan Somaliland ay joogaan, Puntland ay joogaan, hadda Djibouti way joogaan. 800,000, 600,000 ka mid ah waa askar.
Waan gartay.
Waxaa loogu talagalay dhulka Soomaalida in la qabsado.
Oo sahan jidadka dhulka soo oo la soo ogaado meel ku kala yaallo.
Somaliland hadda way circiraysaa.
Somaliland iyadu waa hore la kala ogaaday dhulka geedgeed bay Ethiopianku yaqaanaan.
Geedgood maa tirahdaaba adiga, af Soomaaligana waa barteen, way joogaan. Marka nimankan waa niman askar oo loogu talagalay inay dhulkaas galaan, ummadda Soomaaliyeed iyo meel walba ay joogto, ama Jabuuti ha joogto ama meel kale ha joogto ama Soomaaliya gudaha ha joogtee, inay qabsadaan ay rabaan. Marka askar marka lagu soo diro oo lagu maxaa la yidhahdaa lagu dhex beero oo naagahooda laga daba keeno oo ilmo ay ku dhalaan, ilmahaas maxay noqonayaan? Jabuutiyana noqonaya. Ilmahaas Jabuutiya markay noqdo 10 sano, 20 sano kadib soo noqonaya, intuu ku dhashay Jabuuti ku dhashay.
Luqad kale ma yaqaano.
Luqad Jabuutiyana ku hadlaa, af Soomaaliya, Faransiiska ku hadlaa bis. Aduu meel wad marka.
Waan gartay.
Ninka Jabuuti ama Cali Sabiix ku dhashay, caasimadda Jabuuti ama Cali Sabiix ku dhashay, adugu ma ka wadi kartaa meeshaas?
Waan gartay.
Ma kan Muqdisho iyo ku dhashay, maxaa leedahay, Garoowe iyo Laascaanood iyo Hargeysaad ka wadi kartaa? Ma wadi karti. 30 sano markuu gaaro, waa nin meesha ku dhashay, xaquuq ku leh.
Itoobiyaanka ku nool dhulka Soomaalida tir ahaan tee lagu qiyaasi karaa guud ahaan dhulka Soomaalida ay degto?
Puntland keliya 250,000 ku nooshaa.
Waan gartay.
So 250,000 Puntland keliya ku nooshaa. Somaliland maxaa la dhahaa, waa kasii badan tahay. Isii Qaatuma u yaroo wax yar ay ku nool yihiin oo aan badnayn, oo adiga tobaneeyo kun leeyahay, 10,000 aan ka badnayn.
Ma 10,000 dhan baa sii joogta?
Ha.
Suurtagal mee?
Way joogaan, isii meel kasta joogaan, magaalooyinka Laascaanood iyo dhulkan haddaad tagtid, Oromada ka Kismaayo meesha ugu yar waay.
Kismaayo ugu yar yihiin maan umalayn. Muqdishona way fog tahay.
Muqdishona way degan yihiin.
Kismaayo waxayna mari kareen dhulka udhexeeya.
Ha, dhulkan nimankii dhex mari karin. Muqdishona way joogaan, laakiin dad hadda cusub hadda tega maaha. Waa dad hore, Oromo hore oo taariikh hore joogta waay, oo waagii Dowladda Siyaad Barre joogeen waay.
Ilaa dowladda gacanka joogtay.
Marka Siyaad Barrena waa iska soo dhaweyn jiray Oromada, wuxuu dhihi jiray Soomaali abow.